الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa kulankeenii 24aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku jirnay kitaabu siyaam ilaa aan soo gaadhnay qeybta ka hadlaysa safarka in lagu soomo iyo in kale, axaadiista ka hadlaysa. Saan soo tilmaanay, safarka qofka muslimka ee musaafirka ah howlihiisa uu u safray iyo danta uu baxay si loo ilaaliyo, waxaa laga khafiifiyey waxyaabihii la xidhiidhay ee waktiga lahaa ama hay-aadka iyo arkaanta lahaa, sida salaada iyo soonka iyo cibaadaadkii kale uu qabsanay. Marka xadiiskii ugu dambeeyey ee ka hadlayay safarka iyo soonka sida laysu waafajinayo ayaan soo gaarhnay, Anas bni Malik. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay, fii safarin, safar. Hadda kahor waxaan soo tilmaanay haddii safar la sheego, nabiga calayhi salaatu wasalaam intii loo waxyooday oo nabiga laga dhigay kadib, safarkaas waxaa loola jeedaa safar dacwo iyo jihaad, ee loolama jeedo safar ganacsi iyo dana khaas ah oo loo baxay loolama jeedo. Kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, fa minaa waxaa naga mid ahaa assaa'imu, midkii soomanaa, wa mina almuftiru, kii afurnaana naga mid buu ahaa. Labaduba marka waa inagii soo aragnay inay bannaan yihiin. Qofkii awood u leh soomi karaa, qofkii aan awood u lahayna wuu iska afurayaa, dib buu ka qadaynayaa. Hadday safarku uu yahay dan caamana, maxaa fiican? In la afurabaa fiican, oo xadiiskaa ka fahmi doonta. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, meel la dego, fii yowmin, maalin dhexdeed, xaarin, oo aada u kulul, maalin kulul bay ahayd. Wa akharunaa, ka noogu badan, dillan, hoos iyo hadh qoraxda kulaylkeeda laga galana, wuxuu ahaa qofka hoos heli kara, wuxuu ahaa saaxibulkisaa, qofka go' haysta oo go' dallaalimaystay ama hoostiisa ku gobladay oo kulaylka isaga xijinay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man, qof baa naga mid ahaa, yattaqi, iskaga ilaalinaya, iskaga dhowraya, ashamsa, qoraxdii, biyadihi, gacantiisa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fasaqata, meeshii markii la degay, fasaqata, way daateen oo way dhaceen, hurdo iyo jiif iyo bay la dhaceen, assuwamu, kuwii soomanaa. Dadkii soomanaa maanta markii la socday markiiba way daateen. Wax shaqadii loo baahnaa ee cunto karinta, xoolo waraabinta, meelaha la degaya dhisidooda kamaba gaadhin, way daateen. Wa qaama, way isu taageen, way u qumeen, almuftiruuna, kuwii afurnaa way istaageen oo howlihii loo baahnaa bay u qumeen. Maxaa ka mid ahaa? Fadarabuu, waxay dhiseen oy qotomiyeen, alabniya, dhismayaashii, teendhooyinkii, geedihii la hagaajinayey, meeshii wax lagu kaydinayey ayay dhiseen. Daraba macaani badan bay carabiga ku leedahay. Kan waxaa loola jeedaa way dhiseen oo way u qumeen oo way ka shaqeeyeen. Alabniya waa dhismaha, laakiin teendhooyin iyo waxaasaa la watay. Wasaqow, way waraabiyeen, alrukaaba, gaadiidkiina way waraabiyeen. Gaadiidkiina intay biyo u raadiyeen yay waraabiyeen oo way daajiyeen, oo marka shaqadii loo baahnaa bay qabteen, waana dan caam oo inagii lahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna, kuwii afuray baa la tegay, alyowma, maanta, biljri, ajirkii. Soonkii ruqsada ahaa in la afuro qolada qaadatay yaa maanta ajirkii oo dhan qaadatay buu yidhi.
Xadiiskaas uu soo gabagabeeyey axaadiista safarka iyo soonka ka hadlaysa, waana saan soo tilmaanayo. Haddaad awoodu leedahay waad soomi kartaa, haddii wax dayacmayaanna waad afuraysaa, ruksadaad qaadanaysaa. Laakiin haddii waxa safarku uu ku saabsan yahay dan caam ah, in la afuro weeyo si danta caamkaa loo guto, saasaa fiican oo gadaal laga gudo soonkaas. Halkan xadiiskan soo socda wuxuu ka hadlayaa haweenka xaasaska ah ama guryahoodii jooga haddii xayd ku dhaco xilligii soonka ama ay umulaan, goormay soo qadaynayaan? Soonka kale ma gaadhsiin karaan? Sidiisabana qofka haddii soon qada ah oo sharciya lagu yeesho, goormuu soo qadayn karaa? Soonka kale ma ugu soo geli karaa mise maya? Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana waxaa ahaa, waxaa dhici jirtay, yakuunu inuu ahaado, calaya korkayga assawmu, soom baa laygu lahaan jiray. Waxaa dhici jirta in soon laygu yeesho min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, oo xaydka iyo arrimahaas ayaan u afuri jiray. Kadib waxay tidhi: famaa astatiicu, ma awoodi jirin, an aqdiya, inaan soo qadeeyo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan mooye. Bisha Ramadaan iyo Shacbaan waxaa u dhexeeya 10 bilood. 10-kaa bilood waqti uma heli jirin, awood uma heli jirin. Waxaana lagu fasiraa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinta ay ilaalinaysay oy diidaysay inay tidhaahdo soom baan qadaynaya, oo markaa dee shaqooyinkii baa ka khafiifaya isaga, mucaamaladiisii, la noolaanshihiisii, sidaas bay dib ugu dhigi jirtay. Say marka marba isu leedahay waad ka gaari doontaa, waad ka gaari doontaa, waad ka gaari doontaa, oo Nabiga makaanadiisa calayhi salaatu wasalaam ay u ilaalinaysay, ayaa Shacbaan la gaari jiray. Shacbaan baan qadayn jiray bay leedahay. Marka xadiiska waxaa laga fahmayaa koow, Caasho radia allahu tacaala canha xoogay nooc calaacala baa ku jira oo laga fahmayay inay leedahay waxaan ku siganayay inaan qadayn kari waayo. Marka halkaa waxaa laga fahmay inay fiican tahay soonka qadaha ah in la dedejiyo si uusan kuugu baxsanin oo kuugu siibanin oo waqti la qadeeyo loo waayo. Waxaa kaloo laga fahmayaa in maxaanku idhaahdaa ay bannaanaan karta mararka qaarkood hadday duruufi timaado qadihiisi inuu dib u dhici karo. Haweenku mucaamalada wanaagsan ee raggoodu ay ka sugayaan oo inay ilaaliyaan, xataa cibaadaadkiiba ha ku saabsanaateen, waa laga fahmayaa, dib way noogu keeni doonaa. Marka soonka qadaha ah marka aada awoodidba inaad iska gudid baa fiican oo aadan sii daynin, maadaama waajib wax ku saabsan u yahay. Tan kale, haddii qofkii uu la dhintaba ka waran? Marka isagoo soon waajiba lagu leehay uu laba dhintaba, ama kii Ramadaanta ha ahaado waajibka Ramadaanta, ama mid nadar ah oo waajib noqdayba ha ahaado, hadduu la dhinta ka war, ma laga gudi karaa? Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man qofkii maata dhinta walxaal calayhi korkiisana siyaamun soon uu yahay, soon waajib ahaa weye marka, ama kii Ramadaanta ama ku nadar ah, soon qofkii la dhinta yaa saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa waliyuhu, weligiisii baa ka soomay, ciddii xidhiidhka la lahayd oo arrimihiisa awalba tawalinaysay oo wixii uu ka tagay iyo danihiisa iyo dusha saaran jirtay baa ka soomaysa. Xadiiskaas marka muxuu faa'iideeyey? Soonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii lala dhinto la iska gudi karo ayuu ka mid yahay. Arkaanulislaam waa shan. Arkaanulislaam waa shan tiir. Shahaadateynka dee isaga la iskama gudi karo, qofkay toosula xidhiidhaya caqiidadiisa iyo qalbigiisa. Salaadu waa cibaado qofka shaksiyan looga rabo oo jidhkiisa iyo niyadiisa iyobay la xidhiidhaa.
Iyadana layskama gudi karo. Laakiin saddexda kale, soonka iyo zakada iyo xajka, haddii iyadoo laysku leeyahay lala dhinto, waa layska gudi karaa iyaga. Soonka taasu u keena, zakadana waa la mid, xajkuna waa la mid. Laakiin saddexdooda markii la fiiriyo, sababta aada u gudi weyday cudurdaar sharciya oo adigiyo Ilaahay aada kaga heshiin kartaan waa inuu jiro, waa inuu jiro. Laakiin waa lagaa gudayaa kolley, Ilaahay ama ha aqbalo ama si kale ha noqoto, laakiin gudiddii waa la ogolyahay in lagaa gudo, waa la ogolyahay in lagaa soomo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, weli yuhuuda ma maxaa laga wadaa? Ma dadkii dhaxalkiisa lahaa baa laga wadaa? Ma dadkii ay isyaqiineen baa laga wadaa? Ma dadkii mas-uulka ka ahaa baa laga wadaa? Waxaasoo dhan waxaa kusoo duuduubaysa waa laga gudi karaa, waa laga gudi karaa. Ciddii u qumta way ka gudaysaa, way ka gudaysaa. Dhowr xadiis buu marka keenaya oo arrintaa la xidhiidha. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allah alay wasalam buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, walxaal calayha, korkeedaba, sawmu shahrin, bil soonkeed lagu leexay ayay dhimatay. Afa aqdiihi canhaa, soonkaa ma ka gudi karaa bishii oo ma ka soomi karaa? Qaala, wuxuu yidhi, tusaaluu siinaya, wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummiki, calaa ummaka, hooyadaa korkeeda hadduu ahaan lahaa, daynun, dayn haddii lagu lahaan lahaa, akunta qaadiyahu canha, ma ka gudi lahayd? Maal haddii lagu lahaan lahaa hooye, ma ka gudi lahayd oo xuquuq bani aadam ah? Qaala nacam, waa xaq buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, marka soonku waa xaq Ilaahay, marka fa daynullaahi, Ilaahay deyntiisa, axaqu, mudan, an yuqdaa, in la gudo, ka gud buu yidhi. Marka wa fii riwaayatin: jaa-at imra'atun, qof haweena baa u timid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Kii hore nin buu ahaa. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha, iyadoo korkeedana, sawmu nadrin. Kii hore muxuu ahaa? Sawmu shahrin. Kana waa nadar. Nadarku waxyaabaha layna amray inaynu samayno ka mid ma aha. Ilaahay inama odhanin wax nadra, laakiin waxaa layna faray qofkii nadra inuu fuliyo, baa waajib laga dhigay. Waa wax qofku isku waajibinaya isagu, waajib buu noqonayaa marka. Laakiin shareecadu ma jecla in wax la nadro, waayo waa waxaan Ilaahay kugu waajibin oo adiga aysa saaraysa. Sawmu nadrin baa lagu lahaa bay tiri, afa asuumu canha, ma ka sooma? Qaala, wuxuu yidhi: afara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummuki, hooyadaa haddii lagu yeelan lahaa, daynun, dayn, faqadaytiihi, ma ka gudi lahayd? Faqadaytiihi, aad ka gudid. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummiki, hooyadaa, daynun, dayn, faqadaytiihi, oo markaa daynta aada gudid, akaana, ma ahaan lahaa, yu-addii daalika canhaa, ka gudi lahaydo arrintaasi arrin la guday ma noqon lahayd? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fasuumii, ka soon, can ummiki, hooyadaa ka soon. Marka way ka gudaysaa. Marka axaadiistaasoo dhan waxay isaga marakacayaan soonka haddii nidaam sharciya qofka uuga tegay ama nadarkii isagoon gudin uu dhintay, waa laga soomi karaa, waa laga gudi karaa. Soonku ha badnaado, ha yaraado. Inta badan soonku dadka uu ku baaqda waxaa ka mid ah haweenka, gaar ahaan kuwooda caruurta isku nuugga ah sa u abuuran, oo marka marna iyadoo uur labuu usoo gelayaa, marna iyadoo nuujinaysa buu usoo gelaya. Fursad inay waayaan baa dhici karta. Dadkaasaa ugu badan, iyo dadka waayeelka ah, iyo dadka xanuunsada, xanuun la nool, wahaakada. Laakiin haddii qofka uu la dhinto waa laga gudi karaa. Halkaana wuxuu kusoo gabagabaynayaa axaadiista uu kusoo gabagabaynaya uu ku darayaa Oo meeshii markii saxuurta iyo laga hadlay inuu geeye la rabay xadiis ku saabsan arrinta suxuurta iyo afurka. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadkii muslimiinta ahaa ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin. Khayrkaas waxaa lagu fasiraa inay sharciga waafaqsan yihiin oo sunnadii ay ku taagan yihiin. Haddii qof sunnada ku taaganna waa qof khayr la nool, khayr baa ka dhalanaya, taasaa loo keenay. Laa yazaalu nnaasu, dadkii muslimiintaa ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, inta ay afurka dadejinayaan, wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka dadejinta afurka waxaa looga jeedaa markay qoraxdu dhacdaba in la afurayo, ee loogama jeeda in qoraxda lagala hormarayo. Suxuurta dib u dhigiddeedana waan soo marnay, ilaa iyo 50 aayadood wax in lagu qiyaaso inay salaadii ka dhiman tahay ayaa la gaadhsiin karaa. Marka haddii dadku ay caadaystaan oo sunnadii ay qaataan oo afurka ay qoraxda markay dhacdaba ay afuraan iyagoo diin iyo sunno iyo khayr ula jeeda, saxuurtana ay dib u dhigaan iyagoo sunno iyo diin ula jeeda, dad khayr iyo sharci ku sugan bay noqonayaan buu yidhi. Afurka marka xagee laga fiirinaya? Qoraxda dhiciddeeda laga fiirinaya. Can Cumar bn Lkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa aqbala, hadduu ka soo jeesto oo laga dareemo, haddii laga dareemo oo laga arko, alleylu, habeenkii, min haahunaa, xaggan oo maxaanku idhaahdaa mugdiga laga garanayo dhinaca bariga, dhinaca bariga mugdigii habeenka xagga barigu ka soo bilowdaa, sababtaa qoraxdiiba xagga galbeed u wareegtay. Idaa aqbala alleylu, habeenkii hadduu ka soo qaabilo oo laga dareemo, min haahunaa, xaggan bariga ah, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu u jeesto, min haahunaa, xaggan galbeed oo loo jeedo iftiinkii inuu sii dhammaanayo. Iftiinka qoraxdu bari buu ka bilowdaa, galbeed buu ku dhammaaday. Maalintii marka ay galbeed kusii jeesato oo la arko inay sii dhammaanayso, laakiin maxaa la socda? Waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, oo mugdi baa xagga bari laga arkay, iftiinkiina wuu sii dhammaanayaa keliya maahe, qoraxdiina la hubsado inay dhacday. Faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa saasuu ku afuray. Xataa hadduu isagu af haysto oo uu leeyahay waxbaan sii hubsanaya, maba soomanaba, xagga Ilaahay agtiisa soonkama aha. Oo dee maalin maxaan ku idhaahdaa buu soonku ahaa, habeenkii soon ma ahayn. Qoraxdii mar hadday dhacday, adiga unbaa maxaan ku yidhaahdaa dadaal iyo inaad samaynaysa isoo haysta mooyeen, qofkii soon lagu ogaa wuu afuray, ee isaga unbaa cuntadii ka afhaysta. Marka qoraxda dhiciddeeda ayaa la hubinaya. Waxyaabaha laga dugsanayana in bariga mugdi ka soo galay, galbeedkana iftiinkii uu sii gabagaboobay, waa dugsi weeye. Arrimahaas iyo saacadda iyo waa la kaalmaysanaya, waa la kaalmaysanaya. Laakiin qoraxda inay dhacday in la hubsado, si loo hubsadaba markaas waa la afuraya. Arrinkaas marka yaa u xilsaaran dadka? Waxaa u xilsaaran addima ayaa u xilsaaran. Hadday dowladdu calaamad u samaysana mushkilo ma laha, oo marka ay masaajidda qaar ka mid ah ay yidhaahdaan masjid hebel baa lagu ogyahay magaaladan soonkeedii sanadkan, oo markuu masjidkaasi addimo kuwa kalena ay addimayaan. Adduunka waad aragtay haddaad u baxday, yacni waxaa weeye in badanoo waddamada islaamka ka mid ah hal mar baa lagu dhuftaa, ayaa lagu dhuftaa, waana adimka oo dhan shanta salaadoodba, shanta salaadoodba hal mar baa lagu dhufanaya. Meeshaan waxaa weeye 30 daqiiqa inuu adimada qaarkood u dhexeeyo, oo labadan masjid oo dariska ah 20 daqiiqo, 30 daqiiqo u dhaxayso, jabkay ka mid tahay, Jabka la jabay bay ka mid tahay, waxyaabaha jabka laga dhaxlay bay ka mid tahay. Baabu afdali siyaami wagayruhu, soonka kee ugu fadli badan. Marka soon Ilaahay uu waajibiye laga hadlayo, ummadihii hore iyo innaga iyo marka la fiiriyo, kee ugu fadli badan soonkase? Markii la soomayo waxyaabo dhexdiisa dhacaya oo fadli laga raadsanayaa ma jira? Oo matalan waxaa ka mid ah afurka intii la iska daayo. Maantaad soomanay, qoraxdii baa dhacday, inaad afurtaan la ogolaa, waa iska daysay. Suxuurtiina waad u goysay, waa iska daysay, berri baad ku xidhaysa. Waxaad uga jeedaa nafta inaad tababartid. Saas ma la yeeli karaa marka, oo ajir ma ku jira? Wuu ka jawaabayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bil aan Ramadaan ahayn oo bishii Ramadaan ee la waajibiyey soonkeeda aan ahayn, soon ma la xidhiidhin karaayo? Bil dhan oo aan Ramadaan ahayn ma la soomi karaa? Iyadana waa laga jawaabi karaa. Sanadka dhanba ma la soomi karaa, oo hal maalinna inaan la afurin ma la samayn karaa? Waana cibaado ogo hadda wax laga doodayo waa khayr iyo wanaag la badsanayo wey. Iyadana waa laga jawaabaya. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi waa reebay alwisaal can ilwisaali, xidhiidhintii soonka la xidhiidhinayay. Muxuu ka wadaa marka? Maantaad soomanayd, afurkiina waad u goynaysaa, suxuurtiina waa u goynaysaa. Afurkii baad joojinaysaa, suxuurtiina waad iska daynaysaa, 2 maalmood baad isku xidhaysaa. Xidhiidhinta taasuu ka wada. Wuu diiday marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saas ha yeelin buu yidhi. Marka wayna ogaayeen isagu inuu xidhiidhiyo oo 2 maalmood isku xidho afur la-aan iyo suxuur la-aan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, adaan kaagaga dayanay, innaka adigu tuwaasil, waad xidhiidhisaa, waa isku xidha, annagu adaan kaa aragnay. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ahi ka hay'atikum, idinkoo kale ma ahi, qaabkiinoo kale uma abuurni. Innii anigu utcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa. Marka waa la iquudiyaa iyo waa lay waraabiyaa, ma waxaa loola jeedaa cuntadii oo nool baan cunaa iyo biyihii oo sidoodiia baan cabbaa miyaa loola jeedaa, mise awood qof wax cunay oo wax cabbay baa aniga la ii yeelaa baa laga wadaa? Midaan dambaa laga wadaa, ayaa laga wadaa. Ilaahay baa wuxuu isiiyey buu leeyahay awood xaggiisa ka timid oo u dhiganta qof wax cunay iyo qof wax cabbay. Ee cuntadii iyo cabbitaankii caadiga ahayd lagama wado. Wax badanu dee Nebigu ina dheeraana wuu jira, oo markii dagaaladii ay kullaadaan oo xaaladdu ay xumaato, isagaa lagu gaban jiray, isagaa lagu gaban jiray oo dadku ay isaga dhigi jireen meesha hore. Markii, maxaanku idhaahdaa, gaaja ay timaado, isagaa adkaysi badnaa. Markii oon yimaado, isagaa adkaysi badnaa. Markii wax la bixinayo oo xoolo la bixinayo, isagaa gacan furnaa. Markii laga hadlayo qoysnimo iyo xaasnimo iyo awoodda raganimada iyo marka lagala hadlayo, dee isaga sagaal haweena buu mar Ilaahay u ogolaa inuu isu keeno. Wax badan buu ina dheeraa, awoodihii la geliyey buu ka mid yahay, laakiin ummadda waa laga reebay. Warawaahu Abu Hurayrata wa Caaisha wa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhum. Saxaabo badan baa warisay arrintaa nahyiga. Walimuslimin can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa ayukum kiine, markay ku yidhaahdeen adiguba waad xidhiidhisaa, wuxuu leeyahay: fa ayukum, midkiineeba, midkiinnii, qof alla qofkiinnii idinka idinka mid ahoo araada damca oo doona an yuwaasila inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil ila asaxar, ilaa suxuurta ha xidhiidhi, bimacnaa afurka ha ka boodo, afurka ha iska daayo, laakiin suxuurta maya, suxuurta maya. Hadduu arrintaa ku adkaysto, suxuurta yuusan ka tegin, laakiin afurka wuu ka tegi kara. Arrinkaas xataa saxaabadu qaar baa ku adkaysta oo yidhi: mee waan xidhiidhinayna. Waayahay buu yidhi, xidhiidhi. Maalin bay xidhiidhiyeen, maalin labaad bay xidhiidhiyeen, isaguna waa la xidhiidhiyey. Maalintii saddexaad bay awoodi waayeen, isaguna waa la waday. Aad buu ugu qoslay marka.
Oo ku qoslo, wuxuu yidhi, haye, intaan baan uga jeednay markaan idin lahayn ma xidhiidhin kartaan, iska daaya garat. Marka asalka waxaa loola jeedaa shareecadu in nafta la dhibo ma aha waxay dalbaysaa, ee waxay dalbaysaa nafta wax tarbiyeyn kara oo Ilaahay ku xidhi kara in la sameeyo. Laakiin wixii la og yahay iyada inuu dhibayo oo waxaan ay samaynaysa markay ku dhib mudato hadhow ay ka tegi doonto, maya, lama samaynayo, markaa laguma dhibayo, laguma dhibayo. Iyadiibuu sii adkaynayaa. Marka saxaabi saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas la dhihi jiray, oo dhallinyaradii saxaabada ka mid ahaa, oo markuu nebigu geeriyoonayey dadka labaatameyada ku jira ka mid ahaa, aabbihiina dee Camr ibn Alcaas saxaabadii waaweyneyd uu ku jiray oo dagaalada hogaamin jiray oo deeqsiga ahaa, ayaa marka aabbihii baa u guuriyey. Aabbihii baa soo qabanqaabiyey oo maxaanku idhaahdaa la taliyey oo guurso ku yidhi, gabadh baa loo dhisay. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qur-aanka yaqiinay ee cibaadada badnaa buu ka mid ahaa. Gabadhii markii loo aqalgeeyey, go-aankiisii xagga cibaadada aroosku waxba kama bedelin. Aroosku waxbuu bedelaa soo maha? Waxba kama bedelin. Go-aankiisu wuxuu ahaa habeenkii oo dhan qur-aanka inta markaa degsanayd oo xifdisnaa inuu habeenkii ku dhammeeyo. Haddana waagu markuu baryo muxuu bilaabayaa? Soonkii. Noloshiisa inuu sidaa ku dhammeeya baa u go-aansanayd. Gabadhii baa loo geeyey, xaggeediiba ma fiirin, way iska joogtay. Markay muddo la joogtay, iyadu iskeed aroosnimadii intay uga baxday bay dhar caadiyahoo qofaan aroos ahayn dharkii uu qaadan jiray bay iska qaadatay. Habeen maalin dambe aabbihii baa soo booqday, isaga aabbihiis, oo dee gabadhana maxaan ku dhahdaa aysan iska xijaabayno, carruurtiisa ay ka mid noqotay. Wuu la yaaba, wuxuu yidhi, maandhe maxaa kugu dhacay buu ku yidhi, sidaan arooskaama muuqdeen. Maxaa igu dhici lahaa bay tidhi, ninkii odayga ahaa sidaan guriga ugu imid anigaba xaggayga ma soo fiirin bay tiri. Marka yaan isu hagaajinayaabay ka wada. Aad buu uga cadhooday, isagiibuu u tago, wuxuu ku yidhi, war maxaa sidaan u yeeshay? Waan wadayaaba, sidaanaan ku wadayaaba. Wixii waa cibaado oo ninkii laguma qabsan karo. Camr ibn Alcaas nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, ninkii Cabdullaahi haddee xaaladaanu ku sugan yahay. Waa loo yeedhay. Marka tii weeye, marka hadda meeshaas ka bilaabaya xadiiska. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi, ukhbira nabiyu, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaa u sheegay marka nebiga? Waa aabihiis. Aabbihii baa ku dacweeyey. Meesha waxaa laga qaatay caruurta aada dhashay mararka qaarkood adiga way kugu madaxadkaan karaan, qof kalena way u dhaga nuglaan karaan. Marka meeshuu xalku jira unbaa laga raadiyaa, ee adiga qabkaaga un laguma sugnaa. Adigu maxaad raadinaysaa? Xal soo maha? Xalkaa meesha laga heli kale ka raadi. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, annii anigu aquulu ilaan leehay yaa oon go-aankaygu yahay, wallaahi la asuumanna annahaara, maalintii oo dhan waan soomayaa, wala aquumanna alleyla, habeenkii oo dhanna salaad baan u taagnaanayaa, ilaa goorma? Maa cishtu, inta aan noolahay. Fiiri go-aankaas, inta aan noolahay habeenkii oo dhanna salaad baan ku jiraya, maalintii oo dhanna waan soomay. Ma awoodayaa laakiin qofka bini aadamka? Maya. Nabigaa u yeedhay marka, faqaala, wuxuu ku yidhi annabiyu sala allahu alay wasalam, wuu ka hubsanaya, yaa wuu ka hubsanaya, anta adiga miyaa alladii ninka qulta yidhi daalika arrinkaas? Cabdullaahi, arrinkaasaa la iga kaa sheegay, arrinkaa ma tidhi buu ku yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu lahu, qad qultuhu, waan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahay, arrintaa waan go-aansaday, biabii anta wa ummii yaa rasuul Allah, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furte, musiibo imanaysaa adiga intay kaa leexato aabbahay iyo hooyaday ha lagu leexiye, rasuulka Ilaahay anaa go-aankaa gaadhay buu yidhi, been ma sheegi karo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innaka laa tastatiicu dalik, sidaa ma awoodi kartid, bashar baa tahay, ee fasum, soon maalmaha wax ka mida, wa aftur, afur maalmaha wax ka mida.
Waqum, istaagoo salaad isu taag habeenka qeyb ka mid ah, wanam, seexo habeenka qeyb ka midana. Afdala min dalik, kaas wax ka fadli badan baan awooda. Oo haddii 3 maalmood 30 la iiga dhigayo, waxaan awoodaa buu yidhi 30kaba inaan soomo oo 300 la iiga dhigo. Saasuu ka wada, saasuu ka wada. Ilaa hadduu 30kaba soomo, imisaa loogu dhufanayaa? 10 sooma? 10 30 ku dhufo, 300. 330 buu isbarbar dhigaya, barbar dhigaya. Innii la utiiqu afdala min dalik. Qaala, wuxuu yidhi, waa yahay, fasum, soon, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowmeyni, 2 maalin. Bas bishii 10 maalmood ka soon, 20na afur. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii la utiiqu afdala min dalik. Tii unbuu rabaa in la ogolaado. Qaala, wuxuu yidhi, waa yahay, fasum, soon, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowman, maalin. Bal taasna ka warran buu ku yidhi. Fadaalika, kaasina, siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, waa soonkii Nabiyullaahi Daawuud. Wa huwa isaguna afdalu siyaami, soom bani aadam ay soomeen ka ugu fadli badan wey, meel loo dhaafa ma leh. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalik. 20 jir intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa, somaada maqli jir, waa 20 jir. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa afdala min dalika, kaas wax ka fadli badan ma jire, ka waran buu ku yidhi. Marka ka waran buu ku yidhi. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi, laa sawma, soom ma jiro, fowqa sawmi akhii Daawuuda calayhi asalaam, walaalkay Daawuud soonkiisii oo maalinna in la soomo maalinna la afuro soon ka sarreeyaa ma jiro. Macnaheedu waa maxay? Soonkaas mid ka sii yar haddaad soonto, waxaad sooman tahay soon ma aha, soon ma aha. Oo sanadka dhan, laa saama man saama dahra bay ahayd riwaayadda kale. Qof sanadka dhan baan soomayaa yidhi, maba soominba, soon looma tirinayo. Ya shatru dahri, sanadka nuskiis, sum ya soon. Yani wuxuu yidhi, laa sawma fowqa sawmi akhii Daawuuda calayhi salaam, soon ka sarreeyaa ma jiro soonkii walaalkay Daawuud. Muxuu ahaa? Shatru dahri, sanadka nuskii buu ahaa. Ee wuxuu ku yidhi, sum, soon, yowman, maalin, wa aftir, soon, yowman, maalin. Marka halkaa waxaa laga fahmay soonka ugu badan ee la ogol yahay waa in bishii 15 maalmood laga soomo, markii ummadda laga hadlayo wey. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga waxaa u banaanaa inuu bisha 20, 25 maalmood meelaha uu gaadhsiiyo inta uu ka soomi karo wixii aan Ramadaan ahayn. Amaa ummadda kale maalinna in la afuro maalinna la soomo. Oo laakiin maxaa lagaa dalbayaa marka? Inta aad dhimanaysid waa inaad saad ku wadid. Maxaa kuu roon marka? Waxaad awoodid ilaa inta aad ka dhimanaysid inaad joogtaysid. Waxaad awoodid, maxaad awoodi kartaa? Bishii 3 maalmood joogtayso, oo weliba waxaad ku aadisataa Khamiista iyo Isniinta iyo ku aadiso, iyo saddexda maalmood ee caddadu ay weyn tahay oo kale, 13, 14, 15-ka oo kale, maalmahaasaad ku aadisanaysa. Can Cabdillaahi bni Camr Alcaas radia allahu tacaala canhuma, isla xadiiskiisii, qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ina axaba siyaami, soonka loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda calayhi salaam weeye. Wa axaba asalaati, ina axaba asalaati, salaata loogu jacayl badan yahay, ilallaahina salaatu Daawuuda calayhi salaam, salaadii Daawuud weeye. Oo soonka waan soo wuu sheegi doonaa. Salaada Daawuud marka sidee buu u tukan jiray? Kaana wuxuu ahaan jiray Nabiyullaahi Daawuud yanaamu, inuu seexdo, nisfa alleyli, ilaa habeenka nuskiis laga gaadhayo, 6da saac ee hore yuu seexan jiray. Fiidkii maxaan ku idhaha, salaatuleylka ma tukan jirin, ilaa 6 saac buu jiifi jiray, seexan jiray. Wayaquumu, waa soo istaagi jiray oo salaad buu u taagnaan jiray, thuluthahu, habeenka oo saddex loo qeybiyey meel ka midana waa taagnaan jiray. Oo maxaa laga wadaa? 6 saac buu bilaabayaa salaadii, ilaa 9 saac buu u taagnaanaya, waa 3 saac habeenka. Marka Waa 4 saac me wuxuu taagnaanayaa 6 saac ilaa 10 saac, 6 saac ilaa 10 saac, 4 saac buu salaad u taagnaan jiray. Habeenka haddii saddex loo qaybiyo, midiiba waa afar, soo maaha? Ilaa 6 saac buu hurdayaa, wuu istaagayaa, ilaa 10 saac ayuu soo jeedaya oo salaad ku jiray. Wayaquumu, waa istaagi jiray, thuluthahu ay thulutha leyl, oo 4 saac meelaha lagu qiyaaso. Kadib buu 10-ka saac marka la gaadhu seexan jiray, ilaa wuxuu hurdayaa 2 saac oo ka dhiman. Wayanaamu, waa seexan jiray kadibna sudusahu, habeenka marka lix loo qaybiyo meel ka mid oo dee 12-kii ka dhiman ayuu seexan jiray. Salaadaha iyo soonka iyo cibaadaadka iyo qeybo ka mida waa lagu kala duwanaan karaa ummadihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyey, waa lagu kala duwanaan karaa, taasay marka kaga duwanaa. Wa kaana wuxuu ahaan jiray yasuumu inuu sowmo yowman maalin, wayuftiru uu afuro yowman maalin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay, wadaygaygii wuxuu ii dardaarmay, rasuulullahi sal alla alay wasalam weeye, wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex arrimood, bihalaati khisaalin buu ka wada, tanwiintaasaa laga dhalaalinaya, laga dhalinaya. Bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Maxaa ka mid ahaa? Siyaami, ay bisiyaami, bacdaa horaa hoos dhigaysa, siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood inaan ka soomo waa ii dardaarmay. Waa kow, waa soonkii sunnaha ah oo Ramadaan aan ahayn. Wa rakcatay duxaa, labada ragcee duxada aan inaanan ka tegin. Ragcatayni bay ahayd, nuunta waxaa loo xadfay idaafada. Wa ragcatay duxaa, salaada duxadana waa ii dardaarmay laba rakco, waa labo. Wa an uutira, iyo inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexaninba inaan iska witriyo, oo salaatuleylba anoon laygu lahayn aan seexdo, in lasoo tooseeya lama hube eh, ayuu ii dardaarmay. Keligii ma aha, saxaabo kalena saasay u wariyeen in maxaanku idhaahdaa ee saddexdaa la laasimo, 3 maalmood oo soona inaa bishii ku leedahay, salaatu duxaa laba ragca inaa ku leedahay, witriga hal, inagii soo marnay, hal ama saddex ama shan ama toddoba ama sagaal, intii kuu dhib yar ood joogtayn kartid inta aadan seexaninba inaa iska witrid. Haddii Ilaahay uu baab kuu furay oo waxa weeye noloshaada aad ka dareentay saq dhexe inaad soo kici kartid, iyadana waa joogtayn kartaa, dee iyadaa fadli badan, iyadaa fadli badan. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici baa soo gelaysa. Dadka Ilaahay dartii jidhkooda uu dhulka u diiday oo markay indhaha kala qaadaanba weysaysanaya oo tukanaya baa soo gelaysa. Marka laakiin waxaad awoodid baa loogu talagalay inaad joogtaysid, inaad joogtaysid. Halkan wuxuu ka gelayaa jumcada soon ma lagu khasisi karaa maalinta jumcada? Maalinta jumcada waa maalin ciida weeye, waa la isbooqdaa, waa la ismartiqaadaa, maxaan ku idhaha, waa la ismartiyaa, qofkiibaa nasanaya, caruurtiisiibuu la nasanaya, xaasaskiisiibuu la nasanayaa, waa lasoo booqanayaa. Waa maalin ciida wey, maalin ciida wey. Marka maalmaha kale ee jumcada aan ahayn waa lix, kuwaasaa lagu aadin karaa. Laakiin maalintii ciidda ahayd oo la martinayay oo reerku ay isla inta badan la hubo inay jumcada isu iman karaan xaasaskii iyo awlaadda iyo maalintaa marka keligeed soon laguma aadin karo. Qofkii raba inuu jumcada soomo, khamiista ha ku daro ama sabtida ha ku daraa la odhan doono. Can Muxamed bni Cabaad bni Jacfarin qaala: sa'altu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, Jaabir baan weydiiyey buu yidhi, waxaan ku idhi: anahaa, miyuu reebay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu miyuu reebay, can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumcada soonkeeda keligeed in la soomo miyuu reebay? Waa soonkii sunnaha baa laga hadlayaa, dee waxa weeye ma aha soonkii waajibka ah. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, wuu reebay. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ku daray: warabbi lkacba. Jaabir baa dhaartay. Nacam buu yidhi, nebigu waa reebay, warabbi lkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, nebigu waa reemay buu yidhi, waa reebay, waa reebay buu yidhi.
Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam baan maqlay buu yihi, yaquulu isagoo leh: laa yasuumanna, yuusan soomin, uusan soomin, axadukum axadkiin yowma aljumucati, maalinta jumcada, ilaa an yasuuma, inuu soomayo mooyeen, yowman maalinoo qablahu, isaga ka horeeya oo khamiista ah, aw bacdahu, ee yowman maalinoo bacdahu, isaga ka dambeeya inuu ku darayo mooyeen, yuusan soomin buu yidhi. Weliba waxaa kasii xeel dheer, xaasaskiisii mid ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah iyadoo sooman maalin jumco ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shalay miyaad soontay? Markaasay tidhi: maya. Berri miyaad niyeysan tahay buu inaad soontid? Markaasay tidhi: maya. Afur buu yidhi. Marka afur buu yidhi. Marka maalinta jumcada soon laguma khasisi karo, laakiin soon lagugu lahaa oo maalin ka dhiman yahay hadday jumcadu kusoo aado, mushkilo male. Soon joogto kuu ahaa, sida maxaanku idhaahdaa yowmu Carafa iyo Cashuuraa iyo maalmihii saddexda ahaa ee joogtaysatay iyo haddii soonka uu ku soo aado jumcada, iyadana mushkilo ma laha. Soonkii sabab lahaa oo adiga kuu gaarka ah mushkilo ma laha, laakiin soon hadda aada bilaabaysid ood maalin jumcana ula jeedid waa la mamnuucay. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.